Gacantoona goytay nala soo doontay.
Haraaba ka dhigay. Taa ragga iyaga uu ku maqan yahay, kii hore ku maqan yahay, qayba kuwa xidhnaan loomaydaan doonin oo kuwa cadowguna dul fadhiya saacad walba tignikada nala dhacayo nagamaydaan waxna nagamaydaan tarin. Waar hana laga daaya qalad. Ummad baanu nahay, qaran baanu nahay, qaran jiraanu nahay. Kuwa codka ka doonaysaan baanu nahay, kuwa ciidanka ka doonaysaan baanu nahay. Waar hana laga daaya dhib oo hana laga qaado oo ha laga soo daayo xorriyaddiisa. Si bug iyo misaalla baanu idinka codsanay.
Halkan mudaharaad baa lagu qabtay maanta. Mudaharaadkaas wuxuu ku saabsan yahay xadhigga xildhibaanada, xildhibaan Axmed Timir iyo xildhibaanada Cabdi Shaaci iyo xildhibaan Idriis Muuse Xaaji Aadan. Saddexdaa xildhibaan oo weliba iid ka sii culus oo isagoo dhaawaca uu xidhan yahay. Waxaan u sheegayaa wasiirka arrimaha gudaha, odayaal baa maanta u tegey guddigii nabadgelyada Burco ee gobolka Togdheer. Arrinkaas 40 oday baa loo geeyey. Ninkaa aanu Etoobiya u qaadnaa la yidhi, dhakhtar baanu geynaynaa, waa la diidey. Dadki inuu wasiir, dadki inuu isku dhaco oo dadka iska hor yimaado idinku ha horseedinaan ku leeyahay. Arrinkaa ka waatoon baan ku leeyahay. Ninkaa xildhibaanka ee xidhan ee dhaawacaa waxaan ku leeyahay, mudane wasiir, yaa been laguu sheegin, yaa lagu marahabaabin, waxaa jirin yaa laguu sheegin. Qofkii dembi leh dembigiisa in loo daayo oo dembigiisa lagu qaado annagaa ogol, wax dembiya ma laha. Waxaan kuu sheegaya, mudane wasiir, oo ku taageersannahay, Kulmiyaannu annagu ahayn, annagaa Kulmiye ahayn, annagaa u codaynaynay. Haddii been laguu sheego lagu dadka waa Waddani, wasiir, waxaan ku leeyahay arrinkaas wax uu kaa kaxeeya mooyaane waxba kuu keeni maayo. Wasiir, arrinkaa ka tanaasul, ninkaa noo cafi, noo sii daa. Aad iyo aad bay salaam raxmatullahi barakaatu.